Waxaa maanta xalfadda qalinjibinaha ay ka dhacday markaska Axmed bin Xambal oo ku yaala magaalada Gaarisa, gaar ahaan xaafadda Bulahodan. Waxaa maanta shahaadada la guddoonsiiyey arday xifdisay Qur-aanka Kariimka, waana dufcaddii lixaad oo ka baxaysa markaska Axmed bin Xambal asaaskii sanadkii 2010-kii. Xalfadda qalinjibinta markaska Axmed bin Xambal ayaa kasoo qaybgaleen culamaudiin, waalidiin iyo qaybaha kale ee bulshada. Ma ahan markii ugu horeysay oo sidan oo kale xalfadda qalinjibinaha ardayda xifdisay Qur-aanka Kariimka loo qabanayo markaska Axmed bin Xambal, balse waa dufcaddii lixaad oo maanta la guddoonsiiyey shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Markaska Axmed bin Xambal ayaa lagu bartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo mutuntii oo dhammaystiran. Markaska Axmed bin Xambal ayaa hadda lagu soo kordhiyey macadka lagu baranaya luuqadda Carabiga iyo mutuntii oo dhammaystiran. Markaska Axmed bin Xambal ayaa joogaana macalimiin ku takhasuseen habka ardayda wax loo baraya, tarbiyada iyo sidoo kale xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo mutuuntii oo dhammaystiran. Markaska Axmed bin Xambal wuxuu leeyahay jabi degan oo ardayda wax ay ku barani karaan xilli walba ay doonayaan in macalimiinta ay ka faa'iidaan. Waalidiintii iyo sidoo kale culamaudiinta ayaa aad ugu mahadnaqay maamulayaasha markaska Axmed bin Xambal tarbiyada wanaagsan ee ardayda ee barahayaan. Wax ka dhigta markaska aad ugu dhiirigeliyey in hadafkooda waxbarashada ardayda ee horey u sii wadaan si hadafkooda waxbarashada u heersaro u gaara.
إخوة الإسلام والإيمان، Ilaahay baa mahad iskale. أولا Allah subxaanahu wa tacaala baan ku mahadinaynaa ina siiyey nimcooyinka aadka u tiro badan een la soo koobi karin. ولذلك وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها فما بكم من نعمة فمن الله. إخوة الإسلام والإيمان، dhammaan waxaan soo dhowaynaynaa culummada, waalidiinta, marti sharafka, ardayda dhammaan qaybaheeda kala duwan waan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada markaska Axmed binu Xambal litaxfiidi alqur'aan. Waxaanan ku bilaabanaynaa iftitaax bikhayri maa yuftataxu bih. Wax lagu furfurto waxaa ugu qiimo badan kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku bilaabanaynaa aayaad qur'aan ah. Waxaa noo akhrin doono ardayga la yidhaahdo Cabdi Ziyaad Cabdinuur. Ahlan wa sahlan, soo dhowow Cabdinuur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها، وذلك جزاء الظالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله، إن الله خبير بما تعملون.
Maasha Allah, kaasi wuxuu ahaa Cabdiziyaad Cabdinuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Ikhwaani, ardayda markay sidan u soo bandhigaan ama qur'aanku ay noo akhriyaan ama mutuunta kale ay akhriyaan, maasha Allah waa inaan dhahno. Ardayga aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaa haddana noogu xigi kelimatu tarxiib oo soo dhoweyn ah. Marka waan ogaan doonnaa qaabkii naloo soo dhoweeyo. Waxaa noogu qoran oon u yeedhaynaa ardayadda la yidhaahdo Yasmiin Abshir Xuseen.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، أهلا وسهلا ومرحبا بكم، مرحبا بكم أيها العلماء، ومرحبا بكم أيها الآباء والأمهات، ومرحبا بكم أيها الإخوة والأخوات الفضل، ومرحبا بكم جميع المشاركين بأيد مفتوحة وقلوب مسرورة. مشاركتكم معنا مهم جدا بالنسبة لنا في مثل هذه المناسبة، تملأ في فؤادنا فرحا وسرورا، وفي همتنا قوة وارتفاعا. شعورنا لا أستطيع أن نعبرها كلمات فرحا وسرورا. وأقول لكم أيها المستمعون الكرام، ترحبوا الضيوف والعلماء الفضل بآداب حسنة من استماع وإنصات جيدة وسكينة ووقار وبقلوب حاضرة. ونسأل الله أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. مرحبا بكم مرة ثانية، فإن الحفلة يكون مفتوحة بين أيديكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi sida quruxda badan ee marti sharafka iyo culummada dhammaan qaybaheeda kala duwan, macal waalidiinta iyo ardaydaba ay u soo dhoweysay. Ilaahay ha barakeeyo. Ikhwaani, annagoo sii wadanayno fadlulqur'aan, waxaa noogu qoran oon u yeedhaynaa Xabiiba Aadam Nuur.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، القرآن يشفع لصاحبه في القبر ويوم القيامة. ثبت في الحديث الصحيح أن القرآن الكريم يشفع لصاحبه يوم القيامة. فعن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. رفع درجات المؤمن في الدنيا والآخرة. إن الله سبحانه وتعالى رفع من قدر قارئ القرآن الكريم وأعلى منزلته في الدنيا والآخرة، فقد ثبت في الحديث الصحيح. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفظتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. وقراءة القرآن الكريم فضلها عظيم، بها يحصل المسلم الحسنات وينال الأجر العظيم. وفي ذلك يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. وللحافظ القرآن أجر عظيم عند الله، فإن القرآن يشفع لصاحبه يوم القيامة ويعلى منزلته ودرجة في الجنة، فيكون مع الملائكة السفرة الكرام البررة. ومن فضائل تعلم القرآن وتعليمه إن جعل الله من تعلم القرآن وعلمه غيره خير الناس وأفضلهم. وتلاوة كتاب الله من أفضل العبادات التي يتقرب بها العبد إلى ربه. قال تعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وهو البر الكريم.
Maasha Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo gabadhaa yarta ah. Khudbo waa khudbo qayim ay noo akhrisay. Runtii waa waxa aad loogu farxo, cunug yar oo asaga asagoon waxba garanaynin macallin loo keenay, haddana maanta heerkaa marahayo, yuqra wa yuktab, waxna akhrinayo waxna qorahayo. Waa hawl aad loogu farxo weeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeya macallimiinta meel ay joogaanba, shaqo fiican bay hayaan. Dhammaan ardayda aad iyo aad bay maaragtay bandhigooda yuu u qiimo badan yahay. Arday kale oo majmuuca oo noogu qoran tajwiid matnu Tuxfati Alatfaal waxaan u yeedhaynaa oo ugu horeeyo Cabdulxaafid, ha soo kaco gruubkiisa.
متن تحفة الأطفال، تأليف سليمان الجمزوري. مستفعل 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 مستفعل. يقول راجي رحمة الغفور دام سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النظم للمريد بالنون والتنوين والمدود. سميت بتحفة الأطفال عن شيخنا البهي ذي الكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أما النون الساكنة والتنوين، للنون تسكن وللتنوين أربع أحكام فوق التبيين. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست رتبت والتعريف. همز فاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغم به بغنة بينمو لما إذا كان بكلمة فلا تدغم كالدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير ثالث الإقلاب عند الباء ممن بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد أجر رمزها في كلم هذا البيت قد ضمنتها. ستة أنا قد زاد شخص قد سما ثم طيبت ستيت قضى ظالما. حكم الميم والنون المشددتين. وقلنا مما ثم نونا شددا وسم كل أربع غنات بعد. أحكام الميم الساكنة. والميم إن تسكن تأتي قبل الإداء ألف اللينة لذي الإداء. أحكامها ثلاثة لمن ضبط: إخفاء إدغام وإظهار فقط. فالأول الإخفاء عند الباء وسمي شفوية للقراء. والثاني إدغام بمثلها أتى وسمي إدغاما صغيرا يا فتى. والثالث الإظهار في البقية من حروف وسميها شفوية. واحذر لا واو وباء تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي.
Maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo gabdhaha iyo wiilasha aad ka u da'da yar ee sidaa noogu akhriyey kitaabka tajwiidka ee matniga. Runtii macallimiinta dadaal iyo juhdigooda maanta waan arkaynaa. Hadde waa inaan u duceyno, wax kaloon dhihi karna ma laha. Waxyaalaha ila yaabka badan inta ku arkaya hadda ardaydii waxaa ka mid ah axkaamtii way noo kala sheegeen, axkaamu nuuni saakinati watanwiin, afartii qaybood waxay ka tageen ma leh. Marka runtii ardaydaas waxaan isdhihi karaa xitaa ijaazo waa la siin karaa kitaabkan Tuxfaha qaabka ay u akhriyeen. Marka maasha Allah, waa inaan dhahna carruurta yaryarka Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo barakeeyo. Kitaab kale oo adkaara, majmuuco kale oo noo akhrin doontaan u yeedhi Xusnul Muslimka, waxaa ugu horeeyo Cabdulwaduud Daa'uud Buule. Ardayda ha soo kacaan.
السؤال الأول: اذكر أذكار الاستيقاظ من النوم.
جواب: الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي. الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكري.
اذكر دعاء لبس الثوب.
جواب: الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة.
سؤال: اذكر دعاء لبس الثوب الجديد.
جواب: اللهم لك الحمد، أنت كسوتنيه، أسألك من خيره وخير ما صنع له، وأعوذ بك من شره وشر ما صنع له.
سؤال: اذكر الدعاء لمن لبس ثوبا جديدا.
جواب: تبلي ويخلف الله تعالى، البس جديدا وعش حميدا ومت شهيدا.
سؤال: اذكر ما يقول إذا وضع ثوبه.
جواب: بسم الله.
سؤال: اذكر دعاء دخول الخلاء.
بسم الله، اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث.
سؤال: اذكر دعاء الخروج من الخلاء.
جواب: غفرانك.
سؤال: اذكر الذكر قبل الوضوء.
جواب: بسم الله.
سؤال: اذكر الذكر عند الخروج من المنزل.
جواب: أشهد أن لا
لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين وجعلني من المتطهرين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
سؤال: اذكر الذكر عند الخروج من المنزل.
جواب: بسم الله توكلت على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي.
سؤال: اذكر الذكر عند دخول المنزل.
جواب: بسم الله ولجنا، وبسم الله خرجنا، وعلى الله ربنا توكلنا، ثم ليسلم على أهله.
سؤال: اذكر دعاء دخول المسجد.
جواب: أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم افتح لي أبواب رحمتك.
سؤال: اذكر دعاء الاستفتاح.
جواب: اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلني من خطاياي بالثلج والماء والبرد.
سؤال: اذكر دعاء الركوع.
جواب: سبحان ربي العظيم ثلاث مرات. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اللهم اغفر لي.
سؤال دعاء اذكر دعاء الرفع من الركوع.
جواب: سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه.
سؤال: اذكر دعاء السجود.
جواب: سبحان ربي الأعلى ثلاث مرات. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اللهم اغفر لي.
سؤال: اذكر دعاء الجلسة بين السجدتين.
جواب: رب اغفر لي، رب اغفر لي، اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني وارفعني.
سؤال: اذكر دعاء سجود التلاوة.
جواب: سجد وجهي للذي خلقه وشق سمعه وبصره بعونه وقوته، فتبارك الله أحسن الخالقين.
Maasha Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeya carruurta yaryarka ee su-aalaha sida quruxda badan isku weydiinayaan. Maasha Allah baan leenahay dhammaan waalidiinta, marti sharafka, Dadkii aan sugaynayna hadday noo imaadeen. Dhammaan waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada xafladdan qiimiga badan. Ikhwaani, haddana waxaan u yeedhaynaa arday noo tafsiiraya Qur'aanka Kariimka. Ardayga asagaa ha soo dhowaada. Waxaa weeye magaciisu Cabdilghafaar Faarix Xasan.
Suuratu Infidaar waa suura makiya oo macnaheedu uu yahay Nabi Maxamed intuu joogay Maka ayay soo degtay. Suuraddan oo ka hadlayso saddex arrimood, saddexdaas oo ah midda koowaad oo ah qiyaamaha, midda labaad iyo dadkii inay moog yihiin, midda saddexaad oo ah dadkii inay lagu qaybsani doonaan, labadaas oo ah kuwa xun iyo kuwa fiican, kuwa fiican oo galayaan janna, kuwa xun oo galayaan naar. Bismillaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista. Arraxiimi, Allaha naxariista gaarka ah naxariista. Idaa goortii assamaa'u samadii infadarat ee dildillaacdo, wa idaa goortii alkawaakibu xidigihii intaharat ay soo daataan, wa idaa goortii albixaaru badihii fujirat liisku furo, wa idaa goortii alqubuuru qubuurihii buchirat la cararago. Calimat way ogaan haysaa nafsun nafi maa qadamat waxay horumarsatay, wa akharat waxay dibdhigatay. Yaa ayuha alinsaanu, insaanow, maa qaraka maxaa kuugu kadiyey, birabbika Rabbigaa, alkariimi ee deeqsiga ahaa, alladii Allahaasoo khalaqaka ku abuuray, fasawaaka ku ahaysiiyey, facadalaka ku simay, fii ayi suuratin maa sawir allaala sawir shaa uu doono rakabaka kaa ahaysiiyey. Kallaa ha ka joogaane, bal iskaba dhaafe, tukadibuuna waxaad beenin haysaan biddiini maalinta abaalmarinta, walxaal ayaad beenin haysaan inna calaykum dushiina laxaafidiina kuwa idin xifdiyaan, kiraaman kuwa wanaagsan, kaatibiina oo qoraayaal ah, yaclamuuna waxay og yihiin maa tafcaluuna waxaad samayn haysiin. Ina alabraara kuwa baariyaasha ah lafii naciimin buraaqo dhexdeed ayay ahaadeen, wa ina alfujaara kuwa fujaarto Alle ka furtay lafii jaxiimin jaxiima dhexdeed ayay ahaadeen. Yaslownahaa way galayaan, yowma addiini maalinta abaalmarinta ayay galayaan. Wamaa hum maysan ahaanin canhaa xaggeeda jaxiima biqaa'ibiina kuwa ka maqnaanayaan. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow maa yowmuddiini maalinta abaalmarinta maxaa ku ogeysiiyey? Uma intaa kadib maa adraaka maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow maa yowmuddiini maalinta abaalmarinta? Yowma maalin waaye laa tamliku aynan u hanan haynin nafsun nafi linafsin naf kale shay-an waxba aynan u hanan haynin. Waalamru amarku yowmaidin maalintaas lilaahi Allah ay u sugnaaday.
Maasha Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu wiilkaa yarkaa Ilaahay uu barakeeyo sida quruxda badan ee geesinimo ee uu u tafsiiray Qur'aanka. Ma sahlana tafsiirkiisa, ninow nin ma tahay intuu u fadhiisto ma tafsiiri karo, aad buu runtii u culays badan yahay. Macallimiinta waxaan leeyahay baaraka Allahu fii juhuudikum, dadaal iyo juhdi badan bay bixiyeen, waanaad arkaysaan. Marka waxa ugu horeeye meeshan lagu barto waa kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala. Inigu waxaad dhahdeen Qur'aanka noo bara, ayaguna waad arkaysaan wax walboo dhan bay iskugu dareen. Sheekh Axmed weliba khayr Allahaasi ugu dadaalay, jaamacaddii Sacuudiga markuu ka soo baxay Nairobi iyo meelo badan baa la dabcay in laga qabsaday iyo waddanka dibaddiisa. Wamaca daalika meeshii uu ka tegey yuu dib ugu soo noqday. Fursaddaasaad hesheen, ogaada, waa in laga faa'iidaysto, haddii kale isha ayaa idinka gudhin. Dhammaan ardayda way mahadsan yihiin sida quruxda badan ay u soo bandhigayaan qof walba wixii lagu qoray. Baaraka Allahu fii juhuudikum, Ilaahay in barakeeyo baan in leeyahay. Intaa kadib majmuuco kale oo noo akhrin doonaan kitaabka tajwiidka. Weli tajwiidkii baa socdo, bandhigii ardayda weli ma dhammaanin, waan ku sii soconaynaa. Hidaayatu Mustafiid oo arday baa noo akhrin doono kooxa, waxaa ugu horeeya Muxamed Bashiir Cabdahu. Majmuucadaha soo dhaqsadaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. سؤال:
ما حقيقة التجويد لغة واصطلاحا؟
جواب: التجويد لغة الإتيان بالجيد، واصطلاحا علم يعرف به إعطاء كل حرف حقه ومستحقه من الصفات والمدود وغير ذلك، كالترقيق والتفخيم ونحوهما.
سؤال: ما غاية علم التجويد؟
جواب: غايته بلوغ النهاية في إتقان لفظ القرآن على ما تلقي من الحضرة النبوية الأفصحية، وقيل غايته صون اللسان عن الخطأ في كتاب الله تعالى. جواب: التجويد لا خلاف في أنه فرض كفاية، والعمل به فرض عين على كل مسلم ومسلمة من المكلفين.
فصل في أحكام الاستعاذة والبسملة. سؤال: إذا أتى القارئ بالاستعاذة والبسملة والسورة فكم وجها فيها؟
جواب: فيها أربعة أوجه: قطع الجميع، وصل البسملة بالسورة فقط، ووصل الاستعاذة بالبسملة فقط، ووصل الجميع.
سؤال: إذا أتى القارئ بالبسملة بين السورتين فكم وجها فيها؟
جواب: فيها أربعة أوجه: ثلاثة أوجه جائزة وواحد غير جائز. أما الثلاثة الجائزة فالأول منها قطع الكل، والثاني وصل البسملة في أول السورة، والثالث وصل الكل. وأما غير جائز فهو ما إذا وصل آخر السورة بالبسملة ووقف وابتدأ بما بعدها. ووجه عدم جوازه أنه يوهم أن البسملة من آخر السورة.
فصل في أحكام النون الساكنة والتنوين. سؤال: النون الساكنة والتنوين كم حالة لهما؟
جواب: لهما أربع حالات: الإظهار والإدغام والإقلاب والإخفاء.
سؤال: ما حد الإظهار لغة واصطلاحا؟
جواب: أما لغة فهو البيان، وأما اصطلاحا فهو إخراج كل حرف من مخرجه من غير غنة.
سؤال: كم حروف الإظهار وما هي؟
جواب: حروفه ستة، وهي الهمزة والهاء والعين والحاء والغين والغاء، وجمعها بعضهم في أوائل الكلمات نصف بيت، فقال: أخي هاك علما حازه غير واسع.
سؤال: ما أمثلة ذلك على الترتيب؟
جواب: مثال النون عند الهمزة: آمن.
من ومثال التنوين عندها: رسول أمين.
ومثال النون عند الهاء: إن هو.
أن يقولوا جرف هار. سؤال: ما حد الإدغام لغة واصطلاحا؟
جواب: أما لغة فهو جواب: أما لغة فهو جواب: أما لغة.
سؤال: ما حد الإدغام لغة واصطلاحا؟
جواب: أما لغة فهو إدخال شيء في الشيء، وأما
الإدغام وما هي؟
جواب: حروفه ستة، وهي مجموعة في قولك يرمون.
سؤال: إلى كم قسم تنقسم هذه الحروف؟
جواب: إلى قسمين: بغنة ويسمى ناقصا، وبغير غنة ويسمى كاملا، كالياء والواو والميم والنون بغنة، واللام والواو بلا غنة.
سؤال: ما أمثلة ذلك على الترتيب؟
جواب: أن نقول
لقوم يؤمنون.
يبين لنا.
هدى للمتقين.
سؤال: ما حد الإقلاب لغة واصطلاحا؟
جواب: أما لغة فهو تحويل الشيء عن وجهه، وأما اصطلاحا فهو جعل حرف مكان حرف مع مراعاة الغنة.
سؤال: كم حروف الإقلاب؟
جواب: حرف واحد وهو الباء.
سؤال: ما أمثلة ذلك؟
جواب: مثاله عند النون من كلمتين: من بعد.
سميع بصير. سؤال: ما حد الإخفاء لغة واصطلاحا؟
جواب: أما لغة فهو الستر، وأما اصطلاحا فهو عبارة عن النطق بحرف ساكن عار أي خال عن التشديد على صفة بين الإظهار والإدغام مع بقاء الغنة في الحرف الأول، وهو النون الساكنة والتنوين.
سؤال: كم حروف الإخفاء؟
جواب: حروفه 15 أوائل كلمات هذا البيت: إذا سما كم جاد شمس قد سما، دم طيبا زد فيه تقى وهو الماء.
سؤال: ما مثال ذلك؟
جواب: مثال النون عند الصاد من كلمتين: عن صلاتهم.
قوما صالحين.
فصل في أحكام الميم الساكنة. سؤال: الميم الساكنة كم حالة لها؟
جواب: لها ثلاث حالات: إدغام وإخفاء وإظهار، فتدغم في مثلها بغنة كاملة إذا وجد بعدها ميم، ويسمى إدغام متماثلين. مثاله: لهم مثلا، لكم ما في الأرض ولكم ما كسبتم. وتخفى عند الباء بغنة، ويسمى إخفاء شفويا. مثاله: ترميهم بحجارة وهم بالآخرة، وشبه ذلك. وتظهر عند باقي الحروف، لكنها عند الواو والفاء أشد إظهارا، ويسمى إظهارا شفويا. مثاله: وهم فيها عليهم ولا الضالين. سؤال: ما حكم الميم والنون المشددتين؟
جواب: حكمهما إظهار غنة الميم والنون حال تشديدهما، نحو من الجنة والناس.
Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo ardayda dhammaantood, wiilasha iyo gabdhahaba Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan leenahay maasha Allah. Majmuuco kale baan u yeedhaynaa oo noo akhrin doona kitaab shicir ah. Kitaabka wiil iyo aabihii baa isku dardaarmahayo, waxaa weeyo Abi Isxaaq Albeeri. Marka ha soo dhowaadaan, waxaana ugu horeeyo Moxamed Aadam Axmed.
نحن نقرأ في منظومة أبي إسحاق البيري: فعلة فعلة فعول فعلة فعلة فعول. تخت فؤادك الأيام فاتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق: ألا يا صاح أنت أريد أنت، أراك تحب حرصا ذات خدر، أبت طلاق الأكياس باتا، تنام الدهر ويحك في خضيض بها حتى إذا مت انتبهت، فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعي عنها وعدت. أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويدعو ما بعينك من غشاها، ويهديك الطريق إذا ضللت، وتحمل منه في ناديك تاجا، ويكسوك الجمال إذا رأيت، ينالك نفعه ما دمت حيا، ويبقى ذكره لك إن ذهبت. والحق المهند ليس ينبو، تصيب به مقاتل من أردت، وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنت، يزيد بكثرة الإنفاق منه، وينقص إن فما جلبت.
Maasha Allah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo carruurta yaryarka ee dhammaantood. Haddana waxaan u yeedhaynaa arday kale oo nashiida noogu qoran. Ardayda mutakharijiinta ee maanta aan halkan u fadhino weeyo. Marka ardaydaas waxaa ugu horeeyo Bahja Moxamed Xabiibi.
الفرح اليوم الكثير والكثير من التجليات، وقد تغلغل في كيان كل منا مانعا الأركان، متلاطمة أمواجه في الدواخل، ومستحوذا على الأفئدة والمشاعر. وهذا المقام لبثه إليكم، وأنتم تحتفون بنا بكل صورة يمنيها علينا، كلمة، شعرا، تمثيلا أو نشيدا، ولكل صورة أصحابها. فدعونا نطلق الآن حناجرنا بالنشيد بوحا ببعض الحضور. تخرجنا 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 بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. فإن سألوك مدرستي فإسلامية علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النيم. فهذا اليوم يحكي عن سنين عزيمة وكفاح، بها هجر النفاق النوم في ليل وفي إصباح، مدارسة وبحثا في فضاء العلم في إلحاح. تخرجنا لنحسدنا زرعناه بكل نجاح. فإن سألوك مدرستي فإسلامية علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النيم. تخرجنا تخرجنا ففرحتنا مدغدغة.
وذي الأضيار صادحة بفرحتنا مشقشقة، وذي الأزهار فائحة وعاطرة ومنعشة، وكل الكون أشرق فالسماء والأرض نيرة. فلله الموفق من كيان حمد ذي شكر، ونشكر جمعكم شاركتمونا فرحة العمر. حللتم بيننا أهلا بكم من كل ذي قدر، بكم طاب المكان وغنت الألحان في ثغري. فإن سألوك ما درست فإسلامية علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النيم. تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. فإن سألوك ما درست فإسلامية علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النيم.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo gabdhahaas. Waa ardayda maanta aan u fadhinayn rabna inaan maamuusno. Annagoo kusii soconayno xafladdii, waxaa halkaa noogu eg ardaydii iyo qaybaheedii kala duwanaa iyo bandhiggii halkaasuu noogu egyahay. Haddana waxaan soo gaadhnay mashaaikhdii inaan kelimaadka u kala qaybinno oon u yeedhno, ayaguna ay waxna dhahaan. Waxaan u yeedhayaa hadda oon ku soo dhoweynay mikrofoonka Sheekh Cumar Cabdiraxmaan.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله الذي جعل لغة العرب أحسن اللغات، وجعل الجنة مأوى للمتقين، وجعل النار مأوى للكافرين، وخلق آدم بغير أب وأم، وخلق عيسى من غير أب. وأصلي وأسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ما شاء الله، ما شاء الله. Waxaa weeye waa runtii waa xaflad aada u qurux badan oo wanaagsan oo wax lagu farxo, tii ugu farxad badnayd ah. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay marka koowaad, bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Nebi Maxamedow, ma siman yihiin dadka wax yaqaanin iyo dadkaan wax aqoonin? Ma sinna weeye. Arrintu wax isu dhowna ma aha, sababtoo ah dadka waxaa weeye ubixii, carruurtii dhallinyarada ahayd weeye waxaa saa inooga farxinhaya ee maxay dhahdaye maanta inoo akhriyaya qowlullaahi tacaala iyo qowl rasuul lahi sal allahu alay wasalam iyo wixii lagu macaanin lahaa. Waa farxad weeye horta marka koowaad. Midda labaad, hanii'an lilmucallimiina walwaladi walawlaad. Farxad runtii wax lagu farxa waxaa ah waalid mucallimiinta iyo waalidiinta iyo ilmaha. Nabigeenna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ruuxu markuu dhinto camalkiisu wuu go'ayaa ilaa saddex shay mooyeen. Saddexdaa waxaa ka mid ah waladun saalix yadcuu lah, ilmo fiican haddii aad abuurato oo sida kuwan oo kale ah maanta adduunka aad kaga tagto, weligaa inta aakhare adoo qabriga joogo camalka ay kuu soconayaan. Farxadda horta waalidiinta iska leh, mucallimiintuna farxaddaa qaybteedii bay leeyihiin oo waxaa la aw cilmu yuntafacu bihi, ama dad bay waxbareen oy ku daaleen oo wakhti geliyeen. Ilmahaas intay nool yihiin ama ilmaha waxay siban ay nool yihiin, ajirku wuu soconaya mucallimiinta. Ama waxaad masaajida ku waqaftay, waqaf baad bixisay oo waxaad bixisay, maxaa idhahdaayey, ama kitaab baad bixisay ama ceel baad sadaqay, muxuu ahay, aad meel ciddaa ka qoday, ajirkeedu wuu ku soconaya. Taas waxa weeye waa bishaaro aan idinku bishaareen. Midda kale, cilmigu faa'iidooyin fara badan buu leeyahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu inoo sheegay, nabigeena calayh salaatu wasalaam wuu inoo sheegay. Haddaynu soo qaadanno, nin waxaa jiri jiray la yidhahdo Jurayj oo nabigeena calayh salaatu wasalaam uu inoo sheegay. Ninkaasi wuxuu ahaa nin caabid ah, laakiin aqoon muusan lahayn. Ilaahay buu caabudi jiray oo meel cidlaa wuxuu go'aan qaatay inuu Ilaahay iyo isagaan dhexdooda la gelin. Meel cidlaa buu ku cibaadaysan jiray oo Ilaahay ku baryi jiray. Hooyadiiba hadda u xiistay ilmaha, waa loo xiisayaa ilmahaaga, way u qastay, waa u tagtaa, waxay tihi: "Hooyo Jureejow." U fikiray, wuxuu yidhi: "Ummii wa salaatii, ma hooyadii baan u ajiibaa mise salaadaydaan sii wataa?" Wuxuu go'aan ku qaatay inuusa hooyadii la hadlina, salaadiisa uu sii wato. Maalin labaad bay hooyadii ku soo noqotay, sidoo kale tihi: "Hooya, ila hadal." Wuxuu go'aan ku qaatay inuu salaadiisii sii wato. Maalin saddexaad bay hooyadii u soo qasaday.
Wuxuu go'aan ku qaatay inuu salaaddiisii wato, hooyadii uusan la hadlin. Habaar aan fogeen bay habaarto, waxay tidhi: "Allaahuma laa tumitu xataa turiyahu wujuuha almuumisaat." Ilaahu ha dilin wiilkaas ilaad naga xunxun wejigooda ka tusiso. Waa habaar weyn, laakiin muxuu ahaaye meeshii laga rabay ka soo soko dhacay. Ilaahu ha dilin ilaa anigu wejigaygu arki waayo, anigoo hooyadii ahoo soo muxuu ahay intaasoo sana uurka ku soo waday oo farxad ku dhalay oo soo koriyey ayuu wejigayga arki waayey. Ilaahu ha dilin. Hooyadii way iska laabatay oo gurigeeda bay u laabatay. Magaalada waxaa jiri jirtay marka gabadha oo naagaha xunxun ka mid ah. Waa la ninkaasa la ammaanay, ninkaa Jureej la waa nin fiican, waa nin wanaagsan, waa baa dadkiiba ammaantii ka badiyey. Ninka anaa fidnayna ii kaadiya tiri, wax yar baan ku hadlayne. Way u tagtay, waxay tihi: "Jureejo," intay is soo qurxisay yaa tiri, "Jureejo, diyaar baan ku ahay maanta, kaalin iyo hawliga qabo." Haddii ninkii hooyadii la hadli waayey, miyaa naag xun la hadli? Salaadiisii buu iska sii watay, salaadiisii buu sii watay. Way tagtay, nin ari jire ah bay u tagtay, way isu dhiibtay. Markay isu dhiibtay, wiil bay way ureysatay, wiil bay dhashay. Waxaa la min ayn yaa dhalay cunugan? Ninkaa waxay tidhi: "Cabiidkeed sheegaysaan baa iga dhalay." Ninkii waa loo tegey, waa la garaacay, gurigaa laga soo dejiyey, isagii naagtii baa la isu xidhay. Waxaa la yidhi: "Naagtan baad ka sinaysatay, nihi ogaanteeda lahaw, waxun baad samaysay." Aminkaas yidhi: "Warbal haydilina, maxay dhashay? Cunug ii geeya." Bal aad u dhegaysta qisada Ilaahay uu ku badbaadiyey. Cunugii intuu ag istaagay uhi: "Cunuga yaa ku dhalay?" "Raacigii baa i dhalay," buui. Ilaahay dee wuu badbaadiyey, laakiin waxaa weeye waxaa u geysay waxaasoo dhiba, waxaa u geeyey Jureej aqoon la'aanta. Jazaakum Allahu khayr. Waxaan kula dardaaramayaa waalidiinta iyo maxaan dhahdaa ilmaha yaryarka ah in waxbarashada lagu dadaalo. Gaar ahaan farxad gaaraan idinka sii farxinaya dhalinyarada yaryarka ahoo wiilasha iyo gabdhaha baa waxbaranaya. Anu qurbahan ka imid, Maraykankaan deganahay, macallin baana ahay. Waxa weeye nimanka joqoraha oo derbijiifka ah intay noo yimaadaanba waxay dhahaan: "Sheekh oo gabadh fiican noo soo raadi, gabadh fiican baan u baahannahay." Haddaad tidhahda: "Niyaw, gabadh adigoo kale aan kuu saara," wuxuu ku leeyahay: "Maya, maya, ma rabo." Marka farxaddaas idinkana idinkaa iskale. Ilaahayna waxaan idin baryaa inuu meel fiican idinku simo. Ilaahayna waxaan baryayaa farxaddaa qaaligaa dadka soo abaabulay ee wakhtiga geliyey ee mucallimiinta ahee hooyooyinka ah miisaanka xasanaadka lagu daro. Hada wasala allahuma wasalama cala sayidina Muxamedin wasala allahu alayh wasalam, wajazaakum Allahu khayra aljaza.
Hadda waxaan u yeedhayaa mashaayikhda anoo kusii soconayo, Sheekh Xasan Xuseen baan kusoo dhoweynayaa mikrofoonka.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, allihii iskuulkaaya keenay xafladdan quruxda badan oo qiimaha badan, kitaabkii Allah subxaanahu wa tacaala ee lagu maamuusayo. Allah ayaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Uma intaa kadib waxaa mahad iska leh xafladda intii ka soo qayb gashay dhammaantood waan u mahad celinayaa, maadaama wakhtigooda iyo macnaha iyo juhdigii wakhtigooda qaaliga ay u soo hureen. Walaalayaal, waad arkayseen waxaa meesha ka dhacay, wax markhaatimo doonto ayaa meesha ka dhacay. Waad arkayseen ardayda yaryarka ah qiimaha badan ee tafsiir iyo anaashiid iyo wixii oo dhan baan halkan noogu soo ururiyey. Macallimiintii iyo juhdigii ay soo geliyeen maanta macnaha mirihii iyo hamaradii la guranayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan. Ayagana waxaan leeyahay ardayda yaryarkaa kuwii beddel ka noqtay macallimiintii soo waxbartay Allaha ka dhigo ayagana. Intaa kadib waxaa mahadsan waalidiintii ayagana kusoo dadaashay, keeneen dugsiyada inay ka qayb galaan. Maanta waxaad og tihiin laba waxbarasho ayaa ka jirtaa meeshan. Mid waa iskuul, midna waa dugsiyada iyo madaarista wax lagu barto. Labada shay labada qof oo ka soo baxdo kolley waxay ku kala sugan yihiin waad dareemi kartaan. Waxaan ognahay ardayda markaan u soo dirayno dugsiyada iyo markaan u dirayno maxaa la dhihi jiray iskuulaadka, farqi baa u dhexeeya. Farqiga u dhexeeya waxaa weeyaan 10-ka sac oo habeenimo markii la gaaro ilmaha iskuulaadka aad baan ugu dadaalnaa. Hooyooyinku way soo kacaan habeenkii, waad garanaysaan oo waqtiyo fog fogba intay soo kacaan bay macnaha quraacda u diyaarinayaan. Dugsiyada markay soo aadayaanna waqtigay soo aadaan waad garanaysaan. Laba kayfiya ku kala soo aadaan. Labada kayfiya ku kala soo aadaan waxaa weeyaan cunuga markuu iskuulka aadayo aad baan ugu dadaalnaa, laakiin diinta markuu aadayo aad uguma dadaalna maraha qaar markaad fiiriso, sababtoo ah gacan bidax inaan bidxaynayna aad moodaa. Markay iskuulaadka aadayaan cunuga waa in la hagaajiyaa, wax waliba loo qabtaa, la diyaariyaa, dharkiisa la diyaariyaa, Uniformkii laga dadaalaa. Cunuga asagood moodayso wasiir inuu yahay, ee markuu ku agmaro wadnaha ku go'ayo, barfuunka lagu soo bilbilay yuu ku agmarayaa. Mar allaale markuu dugsiga aadayana, cunuga waxaa la leeyahay kaca dugsiga aad. Asagoo dabcan aniga waan soo maray, macallimiin baan soo maray, asagoo wuxuu ku imaanayaa ardaygii aan la soo nadaaminin, aan hangafan ayuu ku imaanayaa. Waxaasna waxaa yeelayaa annaga macnahana diintii yaa gacanta bidaxdee ku qabannay, iskuulaadkiina mudnaanta koowaad baan siinay. Arrintaa iyadii waxaa loo baahan yahay inaan ka waantoonno, inaan ka waantoobno. Waad ogtihiin markay madaarista ay ka soo baxaan iyo cunuga markuu iskuulka ka soo baxo ilaa secondary u dhameeyo, cunuga markuu taxfiidka keli ka soo baxo oo qur-aanka uu bogo, madaaristaa kala boobtaa. Markiiba cunugaa shaquu helayaa, waalidkiibuu anfacayaa. Laakiin mar allaale markuu iskuulka ka soo baxo, secondary uu soo dhameeyo, gurigu kuu soo fadhiisani, gurigu kuu soo fadhiisani. Wuxuu kaa sii doonayaa inaad shaqo u raadiso, inaad wax u sii qabato, halkaa aad sii waddo. Marka waxaan leeyahay dugsiyada aan ku dadaalno, diintana aan mudnaanta siino, aan aad iyo aad ugu dadaalno. Macallimiintii iyo dadkii dhammaan ka soo qaybgalay way mahadsan yihiin. Ardaydaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah ha barakeeyo. Waxaan leeyahay allahuma rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyuni wajcalna lilmuttaqiina imaama, wsali allahuma wslama calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Annagoo ku sii soconayno sheekhayaashii meesha fadhiday, culimmadii, waxaan haddana ku soo dhoweynayaa Sheekh Axmed Weyrax si uu kelimo noo yidhaahdo.
للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Walaalayaal, anaa hadhay looma hadlaya, waxaa la yidhi waxaa loo hadlaa maxaa hadhay. Runtii Sheekh Cabdinaasir baan ka bilaabay, mashaaikhdii iga horreysay baa waxaan dhihi lahaaba dhahor u yidhi. Waxaan raacinayaa hal kelimo xagga waalidka, hal kelimana xagga mucallimiinta. Nin kasta waxaa kolley uu macallin ahaa indhihiisa waxay ardadu soo bandhigeen oo mutuun ahaa, ama culuum sharciya ha ahaato ama culuum alqur'aan oo tajwiidkii iyo qur-aankii, inkastoo kasoo yardahan u malayn xagga qur-aanka anaa kusoo gaarin ay soo jeediyeen. Taa ayaa indheheenna ayaa macallin inoo ah. Hanii'an lakum baan idin leeyahay insha Allahu tacaala, ee ardayda iyo macallimiintii soo saaray iyo waalidkii soo qalqaaliyey intaba. Runtii waa arrin farxaddeeda leh. Halkaana aan ka sii wadno dadaalkan, aan sii labalaabno. Waxaa la yidhi hal faraf hool ma dhaqdo. Culimada horena waxay dhihi jireen dhowr qaaf baa wax lagu bartaa. Aabba quudhis leh, macallinkii garab taagan hiil iyo hooba ka warhaya. Runtii macallimiintu waxay mudan yihiin aad in looga warhayo. Keliya xataa intaa shariga rusuumka inaad fiirisa maaha, waxyaalo badan waxa ardayga yarka inuu yo ilmaha uu aflaxa keenaya waxaa ka mid ah inaad macallinkiisa uga ducayso. Maxaa yeelay wax la barto oo wax la baro wixii ugu wanaagsanaa oo aakhriya adduunba anfacaya ayuu barayaa. Waxaaban hadda taariikhan la soo ogaaday nin hadda qur-aan xifdiyey oo kitaabka Alla la baray oo meel taagan ma arkaysid ama shaqa la'aana. Laakiin kuwa iskuulaadka waa kii hadda laga hadlay, Sheekh Cabdinaasir uu ka hadlayey, waa lagu yaacay. Haddana faa'iido badan inta badan lagama keeno, shaqadan lagama helo. Suu cunug u wado ee uun kharash loogu bixinayo ee loo diyaarinayo ee loo wado, maalinka dambena kaarkiisi iyo teleefonkiisa adiga buu kugu soo noqon. Waa say u badan tahay. Qalla an yuujad qof intuu shaqeeyey isku filaaday. Haddii qofku uu isku darsado aad bay u fiican tahay maadi iyo diiniga, oo kolka hore intuu qur-aankii barto oo diintii wax ka barto isagoo nin wax fahansan ah uu isku darsado, taasi waa fadl min Allah. Laakiin haddii aadun iskuulkii un xoogga saarto oo cunugii on qur-aankii dhammaynin ama fartaba xataa inta dhacda, hadda macallin baan wadanahay, iskuulkii ilmuhu wuu daahay, horta waa kelimatu kufri, kelimatu kufrinimo iyo gaalnimo keenaysa weeye oo khatar ah. Culimada qaar ayba ku tilmaamay inuu qofkaasi diinta ka baxo kusoo noqdo. Haddaad cunugii qur-aanka baranayey ee qur-aanka dhiganaya aad dhahdo wuu daahay oo wuu habsaamay, hebel baa habsaamay, sida hadda islaamba laga sheegayey, laba ilmood baa u dhiganayay taxfiid oo marka aabbahood baa wuxuu dhahay waa inay qur-aanka bogaan.
Kuwii dambay la qabsto, waxay tidhi kuwii hore ad iga daahisaye, kuwan ma daahayaan, iskuul baan geynay. Culimmada hadda Gaaris waaweyn sheekh ka mida wuxuu yidhi, markuu intaa u sheegay ninkii aabbaha, wuxuu yidhi islaantaasi diinta way ka baxdee, tawxiidka gadaal u qabso ku dheh. Marka horta wax aakhiriya adduunba aad ku liibaani. Nin qur-aan xifdiyey kansigiisa jeebka ku wataa. Marka kolley iskuul wax kale lagama raadinayo, adduunyo baa loo raadinayaa adduunyo. Laakiin waxaad ogaataan, ninkii adduunyo doonaya fa calayhi bilqur'aan, ninkii aakhiro raba fa calayhi bilqur'aan. Qur-aanka ayuu labadaba ka helayaa. Marka waalid qalqaalo badan, aabbo qalqaalo leh oo aabbo quuris leh iyo hooyo qalqaalo leh iyo arday qaylo dheer iyo macallin qaad weyn bay dhihi jireen. Marka insha Allahu tacaala qur-aanka aynu ku dadaalo, asagaa ayaan adduun iyo aakhiraba ka helaynaa. Hortay ayaa la hadlay, wax kaloo hadda sii dheeroon kusii hadli ma laha. Xagga waalidka intaa ayaan ka leeyahay in la dadaalo. Macallimiintana insha Allahu tacaala waxba ha ka sagatayna, dadaalka halkaa ka sii wada. Hana u malaynina waxa aad ilmaha qur-aanka aad barayso waa waxa wax ugu wanaagsan oo dad la baro weeye. Khayrukum man tacala alqur'aan, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Khayriyadii waxaa la siiyey qofka qur-aanka barta dadkana bara. Marka insha Allahu tacala intaasaan kusoo gubin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddana waxaan soo gaadhnay kelimadii waalidiinta. Waxaan ku soo dhoweynayaa walaalkay marna aabbahay Faarax Sheekh Xasan.
Bismi illaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, waa maalin farxad leh. Ardaydeenii waxayna tuseen waxay barteen. Marka annaga waalid haddaan nahay waynu faraxsan nahay. Waxaan sugaynay iyo wax ka badanba waan aragnaa. Meeshani taxfiid qur'aan ah iyo macad isdul saaran baa ka dhisan. Taariikh ahaanna wuxuu soo maray nin walba wuu og yahay. Waxaan ku bilownay taxfiidkan geed jiica, wuu koray wakaa markaskii isagoo maanta iswata. Macadkii ilmihii dugsiga ka baxa, taxfiidka ka baxa, wuxuu helayaa galaas uu u xaadiro oo cilmigii uu ku barto. Ilaah baa mahad iskale, mar walba Ilaah baa ku mahadsan oo nabadgelyada iyo barwaaqada na siiyey. Ilaah baan ku mahadinaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, waa nimcaysannahay. Maanta maalin aynu su dul saaran tahay weeye. Cunugaagii oo qur-aanka kuu bogay oo xifdiyey, haddana galaaska macadka hor ka gelayo, cilmiga markuu bartana jaamacadda diini wuu toos ka tegayaa. Ma aha inuu Khadiija tegayo, inuu meel kale tegayo. Macadkaa cunugii dhammeeya shahaaduu qaadanayaa, wuxuu tegayaa jaamacaddu toos hore uga tegayaa haddii alla yidhaah. Meeshan dhisitaankeedana leebello badan bay soo martay, meesha u fiicneed bayna hadda marhaysaa. Ilaahay idinkii waxaanan ka rajaynaynaa sidaa iyo si ka fiican inay noqoto. Macallimiinteennana waan u ducaynaynaa, Allaha barakeeyo. Waxbayna tuseen owlaad, waxbay bareen. Insha Allah dadaalka inay sii saa'idaanna waan ka rajaynaynaa Ilaahay idinkii. Annaga waalid haddaan nahay waa inaan dadaalnaa. Tan kale, meeshan aan degannahay ama masaajid kale ama meesha cilmiga lagu baranayo iyo qur-aanka lagu baranayo ah, waalid baa loo bixiyey oo loo sadaqeeyey oo loo gaday. Dhulkan waad garanaysaan, marka hore beec buu ahaa, kiraan ku deganayn, beec baa laga dhigay, waa la gaday. Wuxuu soo maraacil badan buu soo maray. Waalidkii loo hadiyeeyey ajir baa u socdaa, masaajidkaa lagu tukanayo ajir ooga socdaa, wuxuu ajir ooga socdaa meeshaa diinta iyo cilmiga lagu baranayo. Booskaa bannaanna waa iib ee gadaal ee aan ciidaha hadda ku tukanno. Waxaa noo baaliyeeyey dadkii lahaa inaan ku tukanno. Masaajidku u xiran yahay, dadka lagama gadayo, masaajidku u xiran yahay, wuu sugayaa lacagta annagaa nalaga sugayaa dhulkaa bannaan ee gadaalla. Waxaan filayaa dad badan oo muxsiniinna meeshan way fadhiyaan. Kelimaadayda u dambe weeye oon ku gebagabaynayo.
Dad badan oo niyada ka jecel inay waalid wax u sadaqeeyaan, owlaadooda u duceeyaan, laftooda ducaystaan, meesha ugu fiican oo wax lagu bixiyo waa meeshan. Waxaan leeyahay walaalayaal, arrintaasna aad oga warqaba. Aniga ka Faarax Sheekh Xasan ahaan meeshaasi waan bilaabay, haddaanan idiin sheegayaa. Dad wada dhasho walaalo oo reer Sheekh Xasan la yidhaahaan nahay, lacag $1,000 baan bixinaynaa. Anaana u qaaday lacagtaa kunkaa, waxaan u yaboohnay aabbaheenna. Marka waxaan rabnaa dadka kale waalidiinta ah, waalidkii dhintay wuu ku sugayaa, kan noolle wuu ku sugaya, intaba duca. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Barakeeyo Sheekh Faarax. Haddana waxaan u yeedhayaa oon mikrafoon ku soo dhoweynay Ugaas Buulow.
Macallimiinta meeshaa gaarsiisay carruurta, Allaha nabad yeelo, Allaha nabad yeelo, kheyr Allaha idin siiyo. Waalidiinta ardayda markay meeshan ay joogaan waa ku faraxsantihiin, laakiin markay macallimiinta laba wal ku soo dhuftaan, ka warrama. Tii maamana way soo boodi, kii odayna hoosu ka garuudhace. Waxaanaa ka dambeeya marka ilmaha la garaaca, waxaanaa ka dambeeya, wanaaggana ka dambeeya. Waa inaad ku sabartaan ood macallimiinta u dulqaadataan, ood macallimiinta markaad aragtaan, macallinow, cunuga lafahana anaa iskale, hilibkana adaa iskale, waxbar inaad dhahdaana saxa mooye. Ma aha inaad canaanataan, inaad qalbigooda wax u dhintaan ma aha. Ilmaha haddaanad edabta la soo marin, waxaan ma ay barteen. Intaa waalidiintaan leeyahay, ilmaha hadda waxaanoo barteen cardunkan, aabba weli ma aad gaarin, waxbarashadii weli way socota. Intan intaad ku joojisaan dadka had qalinjabinayo, aabba weli ma aad gaarin, hor u socda, yaana idinka dhumin. Intaad TikTok iyo aad gashaan yaa idinka dhumin. Intaasa ilmaha leey. Macallimiinta khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo, waana idin ducaynaynaa. Ilaahay idinkiis cilmiga iyo aqliga Allah idinka barakeeyo, cilmiga iyo aqliga Allah idinka barakeeyo. Meesha ninkii sadaqada oola baxe oo waalidkiisa oola baxe, Allah gaarsiiyo, Allah gaarsiiyo, Allah gaarsiiyo. Walaalkay Faarax muxuu ka dhawaajiyey meeshan oo iib ah, ma kala harayno. Nin walba waalid dhinto wuu leeyahay, nin hadda waalidkiisa ay wada nool yihiin ma jirto. Nin walba waalidkana in laga daba harameeyo qabriga markaad carrada ku gediso, in laga harameeyo, in sadaqada loo bixiyaa saxa, in sadaqada loo bixiyaa saxa. Anigana maxaan yaboohay $100, anigana maxaan yaboohay $100. Maxaan idin leeyahay waalidka qurax waatan, wanaagna waatan, farxadda waatan, farxadda waa ajirna waa kan. Ha lagu dadaalo ilmaha, diinta ha loogu dadaalo, diinta ha loogu dadaalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Fiican buu taabtay, lacagna wuu noo yaboohay asaga iyo Sheekh Faarix. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahayna maarata ha ka aqbalo. Dhammaan waad mahadsantihiin culummada, marti sharafka. Intaa kadib waxaan ku soo dhoweynayaa mikrofoonka addictor Asheekh Axmed Wacdi.
أيها الأحباب من الآباء والأمهات وضيوفنا الكرام والطلبة وكل من معنا، مرحبا بكم وأهلا وسهلا. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan idin soo dhowaynaynaa. Waxaan soo dhowaynhaynaa martida sharafta leh hadda noo imaatay, siyaasiyiinta iyo hooyooyinka, waalidiinta labada dhinacba, martida sharafta leh, culimada, kullu man macana fi hadihi alxafla, sharaf bay noo tahay iyo karaamo. Soo dhowaada. Waxaan u soo istaagay kelimadeydu ku saabsan tahay warbixin kooban oon isku dayay inaan soo kookoobayo min bidaayati almarkasi ilaa yowmina haada iyo maraaxishu soo maray iyo halka maanta aan joogno, waxa noo qabsoomay een rajaynhaynay iyo waxa aan qabsoomin ee aan rajaynhaynay inuu qabsoomo biidni illaahi albaari. Markaskan aynu maanta dhex fadhino, Markas Axmed bin Xambal Altacliimi, ta'siiskuusu wuxuu ahaa sanadkii 2010-kii. Wuxuu ku dhashay fikir waalid haddii nala jooga, khayr Allaha siiyo, walaalkeen Faarax Sheekh Xasan Sheekh Ibraahim, iyo anigoo meel dukaana iska dhex fadhina yaa wuxuu yidhi, niyow, ciyaalkaygii dugsi Ay wax ka bartaan yaan aad u rajaynhayaayoo xaafadduna iska cidlay ahayd. Hadalkii markaan celcelinay baan dhahnay xaafadda nafteeda baan ka furra meel. Aniga isagii baan meel isla qiimaynay. Sheekh Xasan oo inala joogaan u sheegnay xaafaddiisa gudaheeda 2010kiiba inay saan jeclahay yaa waxaan ka dhisnay qolal kamoor ahaa iyo qol aan dhoobo ka daadino waagii hore la dhisay oo kolkaa maqsi ahaa, bakhaar wax la dhigta ahaa yaan nadaaminay. Arday yar baan ku bilownay. Muddo yar markaan joognay meesha cidhiidhi bay nagu noqotay. Guryahan booskan oo saddex qol oo haddaba dhisan oo cidhiidhi ah ay ka dhisnaayeen yaan ku wareegnay oo kiro ahaa. Waxaan uga soo wareegnayna waxay ahayd inay meesha cidhiidhi nagu noqotay. Muddo ayaan meesha ku shaqaynhaynay saddexdii qol ahayd. Dhismayaal ziyaadaan ku dari jirray mar walba oo ka kooban kamoorka, kamoor iyo maxaa la dhihi jiray, alwaax iyo jingad ka kooban, kolba sibaan u beddeli jirnay. Ilaahay wuxuu qadaray wakhti aan dheerayn madarasadii oo intaasoo dufca ka baxday inuu dhulkii soo gala gacanteenna. Waalid waalidiinta ka mid ahaa, Allah u naxariistay oo geeriyooday, in dhulkii loo waqfo booskii kolka ay madrasadu deganayd oo kan hadda masaajidku ka dhisan yahay iyo madrasadu ay ka dhisan tahay ah. Iyada nafteeda waxaa in la waqfo booskaas oo la helo sabab u ahaa Faarax Sheekh Xasan oo dad ehelka ahaa oo geerida ku imaatay, hooyadood geeriyootay, u bandhigay inay dhulkan waqfaan oo ay gadaan. Ilaahayna waa nagu guuleeyey, way gadeen. $20,000 oo wakhtigaa joogtay baa lagu kala gatay, lacagtiisiina Maraykanka lagu kala qaatay. Kadib waxaa imaatay war dhismihii madrasada waa cidhiiriya, sidee aan dhismo u raadinaa? Anigana wakhtigii aan laalaabanayeen jaamacadda aadaadayeen, kolla soo laabanaya kollaan baxayay bay ahayd. Ilaahay wuxuu soo gaadhsiiyey inay anigana safarkii iga soo dhammaado, dhulkii oo bannaanna aan imaado, sidii saddexdii qol iyo wixii annagu ziyaadaadka aan ku darray ay ka dhisan yihiin. Markiiba waxaan bilownay xusuduubii inaan dalabaad qorro oo hay-adaha khayriga ee wax dhisa inaan u gudbinno. Ilaahay waxaa nagu guuleeyey dalabkii koowaad een diray in la soo aqbalay oo la soo aqbalay masaajidkan aan hadda dhex fadhino iyo fusuul shan ah oo waasaca oo aad u qiimi badan oo haddaba dhisan oo kuwan qaarkoodna sii jeeda, qaarna xagga ka soo jeeda ah, iyo laba dukaanoo xagga hore ku yaalla oo iyaga naftoodu muhimmad iyo arrin aad u qiimi badan u haya markaskan oo masaajidka loo kaalmaysto korontadiisa iyo maaragtay howlihiisa. Waa nagu guuleeyey Ilaahay, waan dhisnay. Mar kale waxaa soo fakatay nimankii masaajidka dhisay gogol adag oo hadda dumarka meesha gabdhaha ee derbiga ka dambeeya ku tiirsan ayay dhigeen. Masaajidkii seen gogol ugu hellaabaa imaatay iyo waxyaabihii kale u baahnaa. Sacyi baan samaynay, dad muxsiniin ah ayaa gogoshan aan ku fadhinay qiimiga badan ee masaajidka hadda taalla iyo soolar uu koronto kaga maarmoon, koronto marnaba la daarin, oo soolarka hadda bayterigiis iyo baasha infeetada la yidhaahda ee dabka seefgaraysa ay hortiinna ka muuqdaana ayaa gaday. Markaaska Axmed binu Xambal intuu soo dhisnaa, marxaladii hore waxaa la dhihi jiray Axmed bin Xambal litaxfiidi alqur'aani waltarbiyati alislaamiya. Shaqada uu qabtana wuxuu ahaa in qur'aanka lagu xifdiyo ardayga, la bara alkitaaba waalqiraa'a, kadibna taxfiidkii loo gudbiyo oo taxfiidkii la baro, kadibna qur'aankii la xifdisiiyo, kadibna uu naga sii aada maraakista iyo goobaha kale ee tacliimiga ee shareecada ardayga tanmiyada loogu samaynayo lagu sii barbaarinhayo inuu naga aaday ahaan jirtay. Ilaahay wuxuu arrintaas nagu manaystay oo soo wadnay taqriiban muddo dhowr iyo toban sano ah, 2010kii laga soo bilaabo ilaa sanadkan hadda aynu ku jirro. Shaqada markasku waxay ahayd muhiimadda koowaad iyo ta labaadba qur'aanka iyo culuumtiisa ardayga in laga dhiso, waxyaabihii tarbiyadii iyo in salaadii la bari iyo in kitaab yaroo mutuuna loo akhriyo, iyaduna waa la socotay. Sanadkan markii la soo gaadhay Taqriiban dhowr iyo toban dufca ayaa saa ku baxday, oo qaarkoodna aan shahaado siinay oy tanu tahay dufca saadisa, qaarkoodna intaanaan shahaadada bilaabin markaan imtixaanka ka qaadnay ee qur-aanka xifdiyo aan dhihi jiray kac macaahidda aad. Sanadkan markaan dhismahan helay waxaan dareennay inay baahi badan jirto oo ardaydii markay ka baxaan qur'aankii ay dhammeeyaan ama ay qur'aankiiba xifdiyaan, macaahid dhow oo ardaygii si dhow ku gaari kara maysan jirin, ilaa macaahid magaalada kolkaa ee uun loo aadayo mooyeen. Ardaygiina waa iskuulle oo 2 maalmood mooyeen saddexda maalmood ee kale way adag tahay wakhti uu magaaladii intuu ku tago wax kaga soo qaato uu ku soo laabtay inuu helo. Baahidaa markay noo muuqatay baa waxaan bilownay inaan macadkiina dhammaystirro oon ku darro. Macadkii oo mutakaamil ah oo ka kooban 3 sanawaat oon siin hayna shahaada mucaadala lilthanawiya, shahaado u dhiganta shahaadada thanawiga, oon rajaynhayno ardayga koowaad ee ka baxa inay jaamacadaha maxalligii biduuni sharti ay aqbalaan, jaamacadaha khaarijkaana aan sacyi u samaynhayno sidaan ku heli lahayn ardayda shahaadadaa qaadatay in la aqbalo. Haddana uu noo bilowday safarkii iyo rixladii arrintaas ahayd ay noo bilaabatay ayaan ku soo biirinnay, ardaydiisuna ay hadda maraysaa 30 iyo dhowr arday. Arrinta macadka iyo markaskan hadda aynu joogno taariikhdiisa waa inahaas markaan soo khulaaseeyo, maraaxil badan oo kala gegedisan, sucuubaad badan iyo faraxyo badan iyo afraax badanba wayna soo mareen, laakiin kuwii noogu dambeeyey ee noogu farxad badnaa waxay ahayd inuu markasku uu helo dhul uu isagu leeyahay, dadka muslimiinta ay leeyihiin, Axmed iyo Xuseen iyo Xasan iyo Kaynaan toona aan ku ekayn, ilaa yowmi alqiyaama dadka muslimiinta ay leeyihiin, oo dhulkan maanta aan dhex fadhina. Macallimiintu waa isbedelayaan, waa tegayaan, waalidiintu waaba geeriyoon hayaan, ardaygu waxbuu ka baran waa tegayaa, laakiin dhulkan maanta dhex taaganna ayaa iska leh dadka muslimiinta iska leh, ciddii ugu khidmaysada islaamka iskale dhulkaas. Waa farxaddii koowaad ee noogu weynayd ee intaan markaskan dhex joognay na soo martay, inuu markaskii helo dhul uu isagu leeyahay, isagu ku magacaaban yahay, oon cid kale uusan loo sii maraynin. Waa arrin Ilaahay nagu manaystay subxaanahu wa tacaala aan uga mahadnaqayno. Waxaan halkaas aan xusuusinhayaa inaan u ducayno qofkii dhulkaas loo waqfay, maamo aan garan haynay oo eeddadeen ahayd oo in badan xaafaddan ku noolayd, kadibna Ilaahay wakhtigeedii iyo ajasheedii uu keenay. Allah u naxariistaan leenahay, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Waxaadna ogaataan waa sadaqa jaariya. Nabigeennu waa kii lahaa: idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min alaa. Ibnu aadamku hadduu dhinto camalkiisu uu go'ayaa ilaa saddex mooyeen. Waxaa ka mid ahayd sadaqatun jaariya, sadaqa socon haysa ayaa ka mid ahaa saddexdaa ee la sheegay. Waxaa kaloo farxaddii noogu xigta ee ahayd niman carbeed oo inaan isgaran haynin oo waxayna kulmiyaa ay tahay kelimatu tawxiid, inay iyaguna dad muslimiina yihiin, innaguna dad muslimiina aan nahay. Waraaqa aan annagu halkan ka qorqoray oo gaadhay inay ku dhiseen markaskan intaa la-eg ee mutakaamilka ah eed aragtaan ee maanta isku filan, masaajidkiisii iyo fusuushiisii iyo dukaamo la socda, haddana aan ka rajaynhayno inay weli sii siyaadiyaan biidni illaahi albaari, oo codsi uu maqan yahay inay saddex fasal iyo dukaamo ziyaadaa iyo xafiis u qalmo inuu markaska xafiis u noqdo, inay biaqrabi alwaqti sida aan ku aw codsigu u gaadhay inay ku siyaadiyaan. Ilahayna waan ka rajaynhaynaa inuu ka keeno. Farxaddii noogu xigtay bay ahayd ninka halkaa magaciisu ku qoran yahay. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro xoolaha uu bixiyey ee dadka muslimiinta uusan garan haynin ay bal ee laba qaaroodood ku kala nool yihiin, intuuna aaminay codka annagii iyo waraaqihii aan qorqorray uu xoolihiisii nagu aaminay inaan halkaa gelinno. Waxaan leenahay Allah uga dhigo xoolo uu janno ku galo. Farxaddii labaad ayay ahayd. Waxaan weligeedba naga guynoo farxad ahayd sanad walba inaan sagootino arday aan hubno inay qur'aanka xifdisan yihiin, aan hubno Inay saxan yihiin aan hubno inay macaahidda markay tagaan ay meel wanaagsan kala qabsan hayaan oo bidaayaad cilmi ah aan siinay, ama ha noqoto xaggii xadiidka ama xaggii fiqiga ama xaggii siirada ama xaggii culuumulqur'aanka iyo tajwiidka iyo wixii la halmaalayey, noocay dooniba ha ahaatee mutuuntii cilmiga ahayd. Arday aan hubnay inuu gundhig iyo qawaacid uu wax ku dulbinayn karo oo ku duldhisi karo inaan sanad walba sagootino farxad bay noo tahay. Sanadkanna waxaan sagootinhaynaa 11 arday oo ardaydaannadii ka mid ahaa oo wakhti dheer uu naga galay oo dadaal badan aan gallay, oon uga mahadnaqayo macallinkii soo farbaray iyo kuway soo mareen, Macallin Xasan oo farbarkii ay soo wada marayeen, iyo Macallin Cabdiraxmaan oo maanta marti inoo ah oo dadaalkii la bixiyey intii ugu badnaa leh, markii dambena uu Ilaahay qadaray inuu markaska meelaan ka dheerayn uu isaguna markas uu ka ta'siisiyo oo macallimiinta Gaaris maanta wax binaysa ee wax soo arday soo saarta ka mida, iyo Macallin Ibraahim oo uga dambeeyey oo macallinkii hadda ardaydaa gacanta ku hayay ahaa, iyo aniga oo abaabulkooda iyo dadaalkooda iyo wixii ay tallaabo qaadayaanba la socday, iyo waalidkii oonan ilaabaynin oo muhiima waxaa waaye dowrka koobaad iska lahaa. Arday noocaasa 11 arday ka kooban, ardayga ugu hooseeya darajadu uu kaga baxay ay tahay shahaadada qaybteeda labaad, jay jiddan. Ardaydu waxay isugu jiraan imtiyaas arday qaadatay iyo arday jay jiddan qaadatay, waana labada shahaade ee ugu sarraysa ee uu bixiyo markas tacliimi ah. Marka waad garan haysaa tayada ay leeyihiin baad garan haysaa. Arday inaan saa u sagootino sanad walba farxad aan naga gu'in oo isdaba taalla ayay ahayd. Hadalka yaanan ku dheeraanine, intaa haddaan ka soo gudbo markaska iyo macluumaadkiisa, waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid a inaan ishaaro rabo saddex arrimood. Arrinta koowaad waxaa waaye calaaqatu bayna alwaalidi waalmucallim. Ilmahaas waxaan ku soo saari karaa oy macallimiintu ku soo saari karaan inay sila raxiima jayida ay ka dhaxayso bayna alwaalid waalmucallim, waalidka iyo mucallimka. Haddaynan iskaashanin oona waalidka iyo mucallimku iska warqabin oon ardayga xaaladiisa lala wada soconin oon xaalkiisa la ogeyn, ma soo saari karo ardaydu. Ardaydu waxay ku soo baxayaan inay labadaa wada shaqeeyaan. Arrinta labaad ee inaan ka dhawaajiyo ay tahay, waxbarashada maadiga iyo tadiiniga labadaba waa loo baahan yahay, laakiin tadiinigu waa qodob, waa arrinta Ilaahay nagu addoonsaday ee lagu weydiinhayo ilmahaagii maxaad bartay. Waalidiinta waxaa aad noo dhibaa oo ku dhib qabnaa in ilmihii isagoon baranin kitaab alcarabiya, isagoon wax qori karin, in iskuul loo diro. Markii iskuulkii loo dirana inuu wakhtigiisii adkaado, marka ugu dambaysana kii aan soo farbarray qur-aanka soo xifdiyey ayaa ka fiicnaada xataa xagga iskuulka. Makhraati baad ka tihiin. Ardayda aan soo farbaro ee aan annagu diro ayaa ka fiicnaata markay qur-aanka xifdiyaan xaggii iskuulka, lianna qur'aanku waxaa waaye miftaaxu lculuum, culuumtoo dhan buu furayaa. Waalidiinta marka arrintaa waan ku baraarujinhayaa, cala alaqal haddaad iskuul geysanhayso, iskuulku waa waxbarasho loo baahan yahe, ardaygu inuu farbarta ayaa saxa, in kitaabada la baraa saxa, inuu qoraalka yaqaano, kitaabka qur'aanka iyo musxafka isagoo la mucaamaloon karo oo akhrisan karo oo kicin karo oo wax ka akhrin kara inuu iskuulka aada ayaa sax. Qodobka waalidiintan ku baraarujinhayaa. Qodobka labaad ee saddexaad ee raba inaan waalidiinta iyo macallimiintuba inay ku baraarugaan, waxbarashadu ma sinna, waxbarashada ma sinna. Waxbarashada diinigii waa cibaado, cibaado waaye, kaannama kaafi salaa, sida adoo salaad ku jirtoo kale ayay la mid tahay. Oo waxay ula mid tahay, nabigeennu wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan, ya waxaa la yidhaha nakira fii siyaaqi alihbaat tacum tufiidu alcumuum. Waxaa idinku khayr badan waa insaan oo dhan qofka qur'aanka bara ee sii, qofka qur'aanka barta ee sii bara. Idan qof kasta oo qur'aanka barashadiisa sila la leh, waalidkii soo dirayey ee xoolaha ka bixinhayey iyo kii barayey Iyo kii maad aragtay khayriyada, nin walba meel buu ka soo gelayaa. Marka Qur'aanku iyo diintu waxbarashada lama sinne. Waa inaad ogaatid inaad cibaado ku jirtid, Ilaahayna kaa abaalmarinhayo, jannana aad ku raadinaysid, naarna aad kaga badbaadaysid. Arrintaa waa inuu waalidku ku baraarugo. Saddexdaa qodob waxaan isleeyahay waa saddexdaa haddaynu isla fahanno aynu soo saarayna jiil wax soo saari kara. Inaynu soo saarra jiil wax soo saari kara waa inaynu fahanno maqsuudka iyo meesha aan u jeedno, saynu waxaan ku qaban karraa in la fahmo. Hadalka waan idinku dheereeyey. Farxad bay noo tahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaad nagala soo qayb gasheen xafladdan. Xafladduna ma dhammaanin, marti mashquul ku jirtay oo inaga soo daahday ayaa inala joogta, iyaduna kelimadeeda ayay martidaasu leedahay. Markaska Axmed binu Xambal waxaa mar labaad aan ku celinhayaa, dhulkan aynu hadda inagu degannahay markasku ku dhisan yahay intaasuu ahaa dhulkii la waqfay. Hal meeloo bannaanoo wax laga dhisi karo waxaa jiraan u malayn wajahadda hore oo dukaamo lagu dari karo, iyo dhanka shishe ee xagga fusuusha cusub ka soo horjeeda oo lagu dari karo fusuul kale markii la dumiye guryihii cidhiidhiga ahaa ee kolkii hore meesha ka dhisnaa. Waxaanu hor taagannahay, culimmaduna ay ka dhawaajin doonaan oo arrintaas Sheekh Cumar lagu celin doonaa mikrofoonka, booskaas booska la socday annagaa xanibnay. Waa horuu gadan lahaa ninkii lahaa. Markaska iyo idaarada iyo guddida masaajidka oo ugu horreeya walaalkan Faarax Sheekh Xasan ayaa xanibnay. Markaskaan u gadaynaa baan dhahno, masaajidkaan raacin haynaa. Baahida koowaad ee qabna hadda waa inay gabdhuhu taraawiixda meel inoogu tukadaan aanaan haynin. Taasaa noogu darrayd oo soonkanna soo martay. Markaan masaajidka raggii ku soo xaraynay, gabdhihi intayna soo wacaan yaa gabdhaha waxay weydiinayeen, "Sheekh, ma kaga soo xidhan karaa guriga annaga maadaamaan qiraa'adii maqlayno?" Leene waad garanaysaan masaa'ishana, masalada fiqiga imaamkaaga intii shardiga loo xidhi jiray dee way garanhayaan culimmadu. Ilaa afar gabdhood mise shan gabdhood ba ay soo weydiiyey soonkii hadda lasoo dhaafay, "Sheekh, ma kaga soo xidhan karaa gurigaana, guryahanaga, guryaha ma kaga soo xidhan karaa?" Laylahaa waxaa ka mida guryo nagaba horreeya oo qiblada naga jira oo xagga naga jiraba. Idan waad garanhaysaa baahida jirta dhulkaa. Marka annagaa xanibnay, hadalkiisuna wuu soo laabanhayaa. Waxaan ku celinhayaa daadihiyihii xafladda, Sheekh Cabdinaasir, Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada, siyaasiga iyo waalidka iyo culimmada iyo ardayda dhammaantiin waan idinka mahad celinhaynaa inaad nala mushaarakayseen ood nala joogteen xafladdan maanta. Shukran lakum wajazaakum Allahu khayra wa axsana Allahu ilaykum.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Axmed, Allaha barakeeya. Taariikhdii dugsigii wuxuu ka tegey ma leh, meeshay ka soo bilaabeen ilaa yowmina haada uu ka hadlay. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo sheekha. Intaa kadib waxaan hadda u yeedhahayaa, wakhtigii baa gabagabaa, Sheekh Cabdiraxmaan oo ka ahaa dugsiga macallin ardayda soo saaro yaan haddana ku soo dhoweynay si uu kelimo u dhaho. Soo dhowow, Sheekh Cabdiraxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Waxaan qiyaasayaa waqtiga gaaban, hadalkiisana gaaban. Yacnaa xamaasadayda mararka qaarkood waxaa jirta qofku ma xamaasaysan yahay, hadalka xitaa kama soo bixi karo. Marka koowaad waxaan aad ugu farxsanahay ardaydeenii, especially ardaydeydii. Aad baan idinku farxsanay dhammaantiin, macallimiintiinnii, walaaladay, nimanka gacanta ku haya, mudiirada, dhammaan odayaasha, cuqaasha, culummada, siyaasiyiinta yarka noo soo kacaysa. Waa loo baahan yahay rag maskax furan waddanka soo hergaadhana, rag maskax furan baa ka dambeeya. Aad baan idiin soo dhaway dhammaantiin. Hooyooyinka u taagan carruurta inay heer gaadhaan, intaa waa gogoldhac. Yacnaha zaa'id baan ugu faraxsanay carruurteena maanta arko ii sheegay uu sugi lahaa inaan arko iyagoo maalinkooda. Marka farxadda kaa tambatana waxaad odhan lahayd xitaa ma odhan karto. Waxaa halkan ku dheeraan marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba Ilahay baa mahadsan. Axmed bin Xambal taariikhdiisii ustaad Doctor Axmed Wacdi baa inoo akhriyey, xafidahullah. Waxaan filaya muddo 6 sana la joogay, walow igu dacaadeeyeen nin adoo yar badnoo timaadee. Markii waxaa kus isma bedelin, laakiin jidhahaan aan yar baan imaaday. 6 sana joogo, alxamdulilah. 6dii sano oo lixdii dafce aan filaya inay baxiyeen baan ahayd. Intaa xoogaal baan ka ahay. Waxa u weyn u soo istaagay waxaa waaye Xog ogaal baan ka ahay. Maanta marxaladdu mariyo waa marxalad lagu farxo waayo. Inaan joogno muhiim oo annagu, laakiin muhiimaddu waxaa waaye inaan ka war hayno, leanno waalidiin baan ka nahay min jaanib tacliim. Aad baan ugu farxsannahay runtii. Maalinkii dhulkaas lagu fikiriyey koronihii baan filayan u ahaa ra'yiga maalinka u horreysay inagu soo dhacay in la gado, then guddida iyo dhammaan macallinta isku laabteen. Markii koronihii lagu kala maqnaaba ahayd, guryaha karaa la isku qabsan karin ma haynin oo dhulka maa la gaday bay su-aasha ku timaada. Alxamdulillah, maanta oo kaas masaajid baa la dhisay, galaasaa la dhisay. Nasiib wanaag, laakiin dee ma joogin, laakiin alxamdulillah waan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay runtii. Dabcan waxaa laga dadka qaarkiin shucuurta ugu jirta inaan dareensanayn, laakiin markaan arko ardaydaydii iyo waalidiintii aad baan u faraxsanahay. Waxaa kusii dheerana hadalka. Muhiimaddu waxaa waaye inuu dugsigu hor socdo, markasku hor socdo, inuu sii socdo. Kuwa jooga inay joogi doonaan Allahu aclam, berri ka maalin adduunku waa arki libsa galin, laakiin muhiimaddu waxaa waaye tacliimtu booskii laga bilay inay hor socoto. Hal markas hadduu maalin magaalada ku soo kordho waa khayr soo kordho. Sida waxay dhahaan taariikh, haddaan ka yarbaxo topiga, iskuulka wuxuu nagu soo gaaray. Iskuulka waxaan filayaa nimanka way yaqaanaan iskuulaad ku horreeyey Costa ka bilaabay samayn, iskuulaadkii u horreeyey Costa ka bilaabay, laanno iskuulku waa ii sheegay manhaj la fidiyey waayo, manhaj la fidiyey waayo, meel walba oo la geeyey. Hadda annaga laftirkeen manhajkeennu waa Islamic, waanaan fidino weeyaan. Magaaladeenna waa in laga helaa guri kasta markas laga helo, masaajid laga helo, meel kasta laga helo. Waan ku faraxsannahay. Dadka qaar waxaa jira dhahaa maraakiista faraha badan iyo masaajida faraha badan waayo loo samaynayo. Sababta loo samaynayo waxaa waaye meeshu inay tahay goob islaamiga iyo caddaynaysaa dadku ay rabaan in dadku wax bartaan, cibaadada si dhib yar u dhowaato dadka. Fikrada noocaasa ka dambeeya. Halka waxaan ku dheeraanin, muhiimaddu waxay inaan carruurtayda la qaybsado farxadda macallimiintayda. Aad baan u mahadcelinayaa Sheekh Xasan Gorod, waa nin aad u diraci wanaagsan weeyaan. 6 sana isla joognay, markii dambena sanad baan istaba soconay inuu fasaxo, si sharaf loo fasaxay. Haddana kalgacal aan qabaan usoo laabaniyuun. Axmed waxaa Sheekh Ustaad Axmed maan askumaan galaasaan, laakiin kor baan iska warinay. Waa nin wanaagsan dhammaantood. Macallimiinta iga dambaysana aad baan kula dardaarmaya, niman yahow, khayr iyo ajir Allah idinka siiyo. Waan dareemi karaa macallin caqabad badan buu la kulmi karaa, still macallin baan ahay uun, walow haddaan Gaarisa joogay halkan ma ii qurux badnayn, laakiin maana dhicin nasiib wanaag. Marka aad baan ku faraxsan muhiimadda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا، هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من
فيه الأبصار.